Siday bakhaar aabbahood leeyay ay tahay oo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland cusbitaalkoodii iyo hantidoodii iyo lacagtoodii loogu hanjabaya laydinku daaweyn maayo. Ma hooyadaabaa leedaa mushahar ka qaataa? Ma hantida aabbahaabaa lahaa? Ma dhaxalkii aabbahaabaa? Lacagtaad mushaharka u qaadata yaale, gaadhigaad fuushanta yaale, cusbitaalkan yaale, lacagta ku baxda yaale, shiliishka yaa soo iibiyey yaale, kanaale aad u hanjabayso. Ingiriisku xidhaa "Don't bite hands that feed you." Shacbigu gacmo ku quudiya ha qaniinin. Ay iyo kalaabta waaweyn ee halkaa la dhigay, la dhigay, la dhigay. Waxaanu leenahay gacmo ku quudiya ha qaniinin. Power to the people. Shacbigaa leh hantida meesha fadhida, waana cashuurta la qaado. Idinkoo shaqaalahan ayaa awooddaa idiin siiyey shacbiga qof ka mid a inaad ku tidhahdaan keliyaha laydiin sifayn maayo. Maxoog baa nagu haysataa? Ma bakhaar baa naga dul furateen? Ina Maxamed Roobliya inankeedaay iyo inanka eedada u tahay Xildhibaan Xasan Ogaalow, shirkadiinna aa cusbitaalka yaga ka dul furateen, ee xeryaha agoomaha ka dul furateen, ee ganacsiga caafimaadka ka dul furateen, ee dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland gafano ku noqoteen. Shalay bay islaani idinka barooranaysay disti ku karinaysa cusbitaalka. Saakana waa keliyihii dadweynaha ayaa idinka barooranaya. Disti ay Farduus Maxamed Roob la qaaday ayay islaan 70 jiri bartaa ka barooranaysa, cusbitaalka ku karinaysa. Saakana shacbigu maxay ka barooranaya? Maxaa laga wada hadlayaa saakana? Waxaa laga wada hadlayaa maxay tahay? 70 jirka ambadka ee tolaayay kursiga aanu ku saarnay ee dhaqaala daydayga ee baahan, ma wuxuu saaka la yimi ciddii aniga i dhaliisha keliyaha laga sifayn maayo? Deetana qurba joogtaan ugu dirdirnaa saada wax yar oonu nidhahnaa hooyane cusbitaalada private kaa qabo. North Korea meeshu ma North Korea? Farduus Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Hurdaayow iyo Maxamedow iyo Xasan Ogaalow, shirkadda Abakor Loogow, cusbitaalkan qarankaale waana lacagtiisii, waana hantidii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Kama dul furan kartaan bakhaar aad sidaa doontaan ka yeertaan oo la yidhahda Abakor Looga Company Ltd iyo shirkada private ah. Dhiigga dadweynahana kuma jaqaysaan. Rag baa shalay idinka horreeyey oo mishiinadan soo iibiyey, u lugeeyey 200 oo tallaabo u lugeeyey oo dul istaagay oo yidhi wakhtigaad soo gasho iyo wakhtigaad baxayso dawadu waa bilaash. Idina mooryaannimo ayaa la imanaysaan. Miyaydan shalay toole dowladdii ka horraysay la hadlayay?
Madaxweyne, cisbitaalka Hargeysa wuxuu ku jiraa 200 oo tallaabo.
Miyaa la raray maanta iyo aydu dhashay? Caydhiyay shiniyay caydhaahi. Saaka miyaa la raray cisbitaalkii? Shalay waa idinkii nagu lahaa Muuse Bixo 200 oo tallaabuu jiraay, uu markiiba cararuu labadii boqolba tallaabsadaye. Saaka cusbitaalkii miyaa la raray?
Waa waajib ku saaran waxa ay dadku sheegayaane maalin walba laga hadlayo inaad baadho oo dadka aad usoo bandhigta baadhista.
Maqaaxidii doqon mawaaye special need. Shalay sidanaa u hadlayseen. Madax ku tiyey, miyaanad shalay tolaa lahayn 200 oo tallaabo ayuu cusbitaalku Muuse uu kuu jiraay, orodoo tag? Miyaanu tegin? Mishiinadan saaka yaalle laydinka baryayo dadka ku rakiba miyaanu soo iibinin? Haddaba meydku isagoo 200 oo tallaabo ma lugayn karo. Special needkii meesha aanu saarnee hurday ee islaantiis iyo carruurtiis iyo inanka u seedigii ee Cali Abakore Xasan Ogaal ay ka dul ganacsanayaan, meydkii meesha la geeyey ee islaamuhu yaqaanaan inaanu xulahayn xad lagu geeyey, muxuu isagu u tallaabsan waayey? Iscaawa kelida dadka uga saari waayey kaadida uu leeyahy, kaadida ula hoyda. Waar muxuu leeyahay kaadida ula hoyda? Mooryaan iyo shuftaa meesha qabsatay. Shacbigana waxay moodayaan inay yeelan karaan oo waxay doonaan ku samayn karaan oo ay kaadida lala hoyan karo. Lala hoyan maayo, waa la iska kin qabanaya.
Taasi waxaa ka soo baxa maalin kasta waxaynu aragnaa bukaan socod amaba qof xanuunsanaya oo cabanaya. Waxaynu aragnaa qof qofkiisii uu jeclaa dhintay oo cabanaya.
Maanta marka maxaanu aragnaa? Maxaanu aragnaa, madax ku tiye toyboyga Cabdiraxmaanow? Maxaanu aragnaa maanta? Shuftayay, maxaanu aragnaa?
Tuugya is uruursatay ee Epstein fileka ahi, maxaanu saaka aragnaa? Afkiinaa naga leediine.
Dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada markay ugu yartahay.
Yaa caawa laga qaaday marka in muwaadiniintii kaadidii lagu celiyo? Caawa yaa tallaabo laga qaaday in Muuse Biixi dowla xukuumaddiisii keliyahay bilaash ku sifayn jirtay in lacag la weydiiyey, oo ay Farduus Maxamed Roob la weydiisay, uu Maxamed Cabdiraxmaan Ciro weydiiyey, uu Xasan Ogaal weydiiyey, oo laga furtay shirkada Bokor looga la yidhaahdaa? Caawa yaa lagala xisaabtamaya? Ma habartaa la furaya? Ma islaantaa la eryayaa? Ma wasiirka caafimaadkaa la eryayaa? Ma inankii Suufila ku celinaya? Ma addoonkii disableka ahaa ee maqaaxidii doqon ma waaye ee wasiirka caafimaadka lagu sheegaya lahaa ee islaanta keliyuu xanuunsanaysa ee Cali Abakor TV-ga soo fadhiisiiyey, markaasaa la eryayaa? Caawa yaa lagala xisaabtamaya? Waa run, dunida iyo shacbigeedu ma aqbalo. Shacbi aqbalaa ma jirto shacbigiisa. Isla xisaabtan baa yimaada. Waa run, waa sidaad noo sheegtay, madax ku tiye. Caawa yaa la xisaabtamaya? Ma doqonkii meeshan hurday ee Cabdi Ambad ayaa islaantiisi la xisaabtamaya o odhanaya shirkadda inaga xidh cusbitaalka laga dul furtay? Ma inanka eedada u tahay Xasan Ogaal baa 20%-gii laga jaraya? Ma Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa inta Premier Bank loogu shubo laga jaraya? Ma agaasimaha la eryayaa? Ma wasiirka caafimaadkaa la eryayaa? Ma kii ninka kaadida ku celiyey ayaa shaqada laga eryaya? Isla xisaabtankii caawaanu sugaynay. Waa iyo cidda wax lala xisaabinaya caawa laga sugayaa? Madax ku tiyey shacbiga. Waa rintooda. Dunida kale kama dhacdo, mudaharaadaa ka dhaca sidaa iyagu ay idiin sheegayaan. Isla xisaabtan ballaadhan baa ka dhacda. Idinkaa bilaa damiira. Laa yuqayiru Allahu biqawmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, buu yidhi. Qowmna Ilaahay ma bedelo ilaa ay bedelaan wixii nafahooda. War waxa ay idiin sheegayaan waa run, ay wasiiradu idiin sheegayaan waa runtooda. Run bay ka ahayd, been kamay ahayn.
Dayac ka cabanaya. Dunida kale marka qof dayac u dhinto, ciddaa dayaca sababtay tallaabaa laga qaada markay ugu yartahay xilkooday ku weydaan. Dadkaa maxaynu ku nidhahnaa? Dadkaa maxaad ugu jawaabaysaa? Dadkaa maxaad u sheegaysaa? Kumanaanka kun
Intaba waanu sugaynaa. Waxaad u sheegaysaan baanu sugaynaa, waxa ugu jawaabaysaan baanu sugaynaa, tallaabadaa qaadaysaan baanu sugaynaa, sidaa u sugayseen. Laakiin shalay toole waa laga jawaabay. Shalay mishiinaa la soo iibiyey, waa bilaash baa la yidhi. 200 ee tallaabo ninkii tallaabsan karaya lugaha isla dhacayn baa tegey. Maalmihii adkaa ninkii duurka u galay ayaa tallaabsaday oo yidhi, ma halkaa dad baa ka hadlaya? Markaasuu mishiina dalbay, kii oxygeenta samaynaya cusbitaalka ku rakibay, markaasuu qalabkii nadaafadda stoor ugu xareeyey. Aa gurateen intii taallayna waa gurateen oo wasaaradaha qandaraas baa wasaaradaha lagu nadiifinayaa qaadateen. Markaasaa stoorka cusbitaalka taydhii taallay aa wasaaradaha ku nadiifisaanood u kala xadeen, qandaraasyada kala qaadateen. Laakiin idinka jawaab baa laydinka sugaya. Waxaa kelida ugu celiseen muwaadiniinta lacagtoodiiya, siduu Bakhaar aabihii leeyey, saaqidiinta Bristol ka shaqa tagtay iyo ninkii fashilmee Finland ka shaqa tagay caydha ku qaadanaya, dhacay baasaboorka Finlandishka inuu qaato, iyo inankiisii lacagta caydha ku qaadan jiray, iyo Farduus Maxamed Rooble oo dadka waaweyn kaadida iyo saxarada ka maydhi jirtay. Saakaca waa annagan gawaadhi Land Cruiser idin saarnaye ee noloshii idinka bedelay cidhiidhiga ahayde, Khadarkii disableka bartan ku qaadanayay iyo Farduus oo dadka waaweyn saxarada iyo kaadida ka maydhaysay oo Cabdiraxmaanna la qaban jiray, iyo Maxamed Kiisa oo Finland disabilityga xanuunka ku qaadanayay. Intiiba nolol baanu idiin samaynee oo Yurub baanu idinka keenne oo cashuurtii ummaddaa qaadateene. Su-aasha laydin weydiinaya waxa weeye, haddaba saaku isla xisaabtan jiraaye, shacbiga xaqoodii mee? Shacbiga xaqoodii, shacbiga xaqoodii saaka mee? Waa su-aasha laydin weydiinaya idin hortaa laydinka. War macdan baa laga heesayaa buu yidhi, maanagaa waalan mise cadan baa laga heesaya? Raggu miyaanay raggii un ahayn?
Ee kale ee warwarka qaba ee maalin kasta hadlaaya, madaxweyne, maxaad iyagana ugu jawaabaysaa?
Muxuu ugu dee kiinu wuu hurdaa, mama weydiin karno.
Waa dee ninkii xanuunsanaya oo Cabdi Ambado isagu u hurdaa, soo maaha dee? Isaga ma odhan karno muxuu ku jawaabayaa. Bal soo toosiya wuxuu ku jawaabayo subaxa noo keena. Jinkii talaaya in lagu boqray soo toosiyo subaxa. Waxaad tidhahdaan jawaabuu shacbigu kaa sugayaa, jawaab ayuu shacbigu sugayaa. Baxaynaa bannaankaanu usoo baxaynaa, talada Barkhad baanu qaadanaynaa, dareenka iyagaanu muujinaynaa. Ninka ooyay baanu la ooyaynaa. Kuwa kaadida lagu xejiya annaguna suuliga geli mayno, waanu haysanaynaa. Siday kaadidu xanuunkeeda leedahay baanu dareemaynaa. Hooyooyinka bannaanka taagan baanu la taagnaanaynaa, iyagaanu la dareennay. Waa run, taladaa Barkhad baanu qaadanaynaa, wasiirka warfaafinta taladiisaanu qaadanaynaa. Noogu celi shacbigana, ugu celi taladiina, ugu celiya taladii shalay talo Muuse Biixi, waa isla taladii une, noogu celiya taladiinnii, taasaanu qaadanaynaa.
Madaxweynaha iman doonaa shacab oo haydinka boqo.
Waa inuu naga baqaa, waa runtaada. Shacbiyo madaxweynaha meesha fadhiya waa inuu idinka baqdaa dee.
Oo qabyaaladna ha ugu mashxaradina, laakiin isla xisaab.
Kii shalayna Habar Awal qabyaaladu gume kaa, annaguna saaka qabyaalad wallaynaga tay. Waa runtaa, waayo ummadiibaba kaadidii lagu celinaya iyo dhiiggii dadweynaha iyo caafimaadkii iyo paracetamolshii iyo painkillerkii ay ka bacmushtaraynayaan. Dabadaanu ugu soo baxaynaa, mana aqbalayno shirkado private oo caafimaadka iyagii haystaa. Caafimaadku ma galo ka ganacsi, ma gala qandaraas islaan la siiyey, ma gala qandaraas inaanu dhalay la siiyey, ma gala qandaraas xildhibaan uu adeer u yahay la siiyey, ma gala dhiigga dadweynuhu. Bacmushtar ma gala caafimaadku, lagama ganacsan karo caafimaadka. Dee Hargeysa u dhashay baana qaban kari waayey oo xaafadaha kala yaqaanay oo luqluuqa neeriyan karayey oo sakad sakad Hargeysa u kala yaqaanay. Nama qaban karo markaa mid go'da yar ka yimi nama qaban karo. Waa runtaa, inama qaban karo. Waa runtiisa Barkhad, waa runtiisa, waa run oo tiri kaadida isku xeji. Waxaa la yidhi inta badan waxay yidhahdaan madaxweynuhu taageerayaashiisa huuba, waxay yidhahdaan huuba, waxay tiraa ma idiin sheegaa, ilaa waa huuba xashiishe. Odaygu ma xumee, wasiiradiisaa ka xumaaday iyo xukuumaddiisa iyo dowladdiisa. Waa huubo, huuba naasdheer, huuba xashiish, huuba luflufa oo jaadkiiyo boqol boqolka loo tuuro. Huuba waxay ku dooday meel walba ku qortaa maca salaadiinta huubaday soo qaraaca ee igu dhaa odaygu ma xume, wasiiradiisaa xun. Shimbirba shimbirkiisu la duuraa. Wax sirxan iyo wax aan caadi ahayn isagaa soo urursaday. Waa caynadiisii, waa rakaabkiisii, waa rakaabkiisii. Nin weliba maqaxida doqon ma waaya, haddaan furto dee anaa doqon ma waaya. Marka waa doqon ma waaye, waxaan isagaa urursaday, waa isaga, waa shaqadiisii. Isagaa yidhi maanta dadkaa ila hadlay ha ka sii daynina kaadida. Waa Cabdi, waa taladiisii, ilaa ninku waa Cabdiye. Ilka kii dhigay wergotoy. Waa reerkan islaantiisaa idinka ganacsata, islaanta uu qabo iyo inanka uu dhalay baa idinka ganacsada. Markaasaa laydin lacagta bixin mayno. Ilka kii dhigay wergotoy miyaydaan ahayn? Markaa isagaa idinka ganacsada dee Cabdi, islaantiisa iyo inankiisa iyo Xasan Ogaal buu idiin soo dira. Lacagtan laydin weydiinaya iyagaa gurtaa. Siduu idinku jawaabaa? Idinma jawaabi karo, oo wallaahi inaanu idin jawaabi karin, oo wallaahi islaantiisa dheri lagaga cabanayo. Idina caafi warqad baa leydin hala bixiyo, dherigaa laga qaaday islaan kaloo TV-ga idiin fadhiisatay. Ma Liibaan baa soo fadhiisiiyey? Meel cadaalaa soo fadhiisisay? Waar miyaan islaantiisa dheriga lagaga cabanaynin? Waar miyaan islaan 35 sano ay Somaliland jirtay dheriga islaani ku karinaysay miyaan islaantiisa ku qabsan oona isaga kaashkataynin? Saakana yaa kaashkataynaysaan markaa? Islaan dheri karinaysu kadaa ku odhan kari waayey. Saaka yaa kaashkataynaysaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Miyaydaan ahayn iilka kii dhigay u ergootoy? Yaa u ergoonaysaan? Ma ninkii qabriga idiin qodaya idin dhigaya? Yaa u ergoonaysaan? Ma shirkadda caafimaadka ee Xasan Ogaal, Farduus Maxamed Rooble Maxamed, ma odaygan caa'iladiisa soo diray ee yidhi dhiigga dadweynaha ka dulbac mushtareeya iman maayo 200 oo tallaabo iyo 300 oo tallaabo? Cabdiraxmaan Hurdaayo soo toosi maayo, wuu ogyahay, isagaa lacagta u diray dalka inoo soo booba.
Isagaa islaantiisa diray, isagaa Xasan Ogaal diray, isagaa shirkadaha privatekaa diray, isagaa MRI scanka qaatay, isaga weeye ninka ganacsanaya. 200 oo tallaabo u jira cusbitaalka. Saakana wuxuu yidhi ganacsiga caayiladayda cidda ka hadashay kaadida ha ka sii daynina. Maxaad asturaysaa? Maxaa qarinaysaan? War lahaya xiisamale sakaala xaar muqmuqda ee asaastaa. Maxaa hoos loogu hadlayaa? Miyaa caadi u sheegtaan waxa dalka ka socda? Sakaara xaar muqmuqda ee aastaaye. Yaa waa kee madaxweynaha ceeb doonaya? Cabdiraxmaan lacag meeshay gasho ceeb uma yaqaan. Wuxuu yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Shaqadiisa weeye Cabdiraxmaan in waxaan ka ganacsado dhiigga dadweynaha. Shalayna dareen dadweyniyo tolaayay baa lagu boqray, xul mu hayna xal mu ahayn, dhiigga dadweynuhu ka ganacsaday. Saakana caafimaadka iyo keliyihiinna iyo kaadidiinnu ka ganacsanaya. Jaarkuna hadday dhulka ka iibin waayaan cagaf buu gashanaya, uu boobaya. Waayo dadka u cabanaysaa, dowladda loo cabanayaa waa tee? Moodaygan iyo islaantan jaarkooda ka duldhacay ayaa loo cabanaya ee salaada hore wada kala haya. Macaayiladan salaada hore kala haysa ee la leeyahay marwadii qaranka cagaf noo soo kaxaysatay salaad hore, ma reerkana caafimaadka ayaa laga ashkatoonaya? Iilka kii dhigay wergootay weeye shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxaan idin leeyahay talada Barkhad qaata, diida, diida kombaniga, diida odaygii cayladiisa ganacsanaya. Meel qandaraas kala raadiya. Qandaraaska iskuuladii, iskuuliyada la maydhay, wasaaradaha la maydhay idinkaa qaatay. Qandaraaska roodhida doobilaha qaranka idinkaa qaatay, dawaarlaha qaranka idinkaa qaatay, xeryaha agoomaha idinkaa qaatay, maydhitaanka iyo doobilaha cusbitaallada idinkaa qaato, sariiraha maydha, qaaxada idinkaa qaatay, agoomaha idinkaa qaatay. Meel idin dhaafaysaa haddaanay jirin, ciidda dooxa Hargeysa taalana carabka mariya. Cali Abakaro, dadka qaran mee bakhaarka yaree furateen dadka qaran u haysta ee saaka dowladda idinka sugaya, iyagaa idinku waalan. Shacbigana waxaan idin leeyahay laa yuqayiru Allahu biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Naftiina ay ku jirtaan sidaa Barkhad idiin sheegay inaa bannaanada isugu baxdaan oo diidaan tala xumad iyo dowlad xumada. Maxay u ooyayaan dadkay kaadidu gubaysaa ee dhiiggooda ku jirtaa, iyagoo saxarada Finlandishka maydhaya isagiyo islaantiisu ayaynu nolosha u samaynay? Siday danyarteennu u ooyiday ilmadu uga timaadaa nin weyn oo gadh leh oo kaadidu ay gubaysa lagu soo celiyey saqda dhexe? Sidee disableka meesha fadhiya? Waar sidee lacagteenna aynu bixinno oo aynu dirsanno, iyagana xafaayadahay maydhayeen ka furanay Cabdiraxmaan iyo Farduus, siday saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo celiyaan kaadidoo gubaysa oo ay rag 70 jir laamiyada uga ooyaan? Siday uga ooyaan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ma aabahood baale hantida qaranka? Ma bakhaar ay furteen baa? Disablekan tolaay ayaanu ku dhisnay, ma hantidii qaranka iyagaa le mise waa xoolo aabahood? Markay ragga waaweyn ee kaadidu gubaysa laamiyada kaga oohinayaan, ma gurigii hooyadiin baa? Waar hooyadaabaa le? Ma gudubi baad kala timi? Ma bakhaar aabahaa leeyaa? Ma aabahaagii nigiska gaabnaa ee askarta u ahaa Ingiriis ayaa dhaqaalahan iska lahaa? War caqliga gala dadka ugu sheekeeya, cawaanyow, wax caqliga gala dadka ugu sheekeeya. Cid loo hanjabi karaana ma jirto. Shacbigana waxaanu leenahay waar kii loo hanjabo waa miidiyaha kaalay. Hadday soo day waayaanna alcadaala ku diyaara, almiidaan waasac. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay wuxuu yidhi dulmi naftayda waan ka xaaraatimeeye, dulmiga diida. Haddaan dulmi arkana anigu waan naftayga dhacdaa. Bilxaqiiqa, in fact, alcadaala isma bedesho never, regardless cayladii wax qaadata iyo qofkii wax qaata iyo ninka xukunka haya iyo titleku hayo. Dulmi waa dulmi and I will never change. 14 sano doqon aan dhisayay ayaa bankaa qolcaday ka diiday oon idhi tijaar la siin maayo. Masaakaan daawan karaa dad xanuunsanaya? Waar 14 sano kaan dhisayaan ku idhi ayaan kaga diiday alif markay taagantay. Bankan maxaa kuu geeyay? Dayar baa daaqdee. Masaakaan daawan karaa nin weyna 70 jira oo kaliyuu xanuunayaanay diidayaan? I will never shut up and we will never keep quiet. Aamusi mayno. Annagaa le dalka, waa lacagtayadii, waa cashuurtayadii, daaraha yagaad lacag ka qaadataa, annagaa ku keennay. Tolaayay baa lagugu keenay. Bakhaar aabihii leeyay maaha. Farduuso xafaayadaha maydhaysay iyo Cabdiraxmaan oo xafaayadda maydhaysay iyo 28 jirka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo disabilityga Helsinki ka qaadanayay.
Ma laha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Xasan Ogaal oo qowlalada xaaraan uga xumbaynaya. Maaha hantidiinnii, ha ku riyoonina, beentiinna weeye, maaha hantidiinnii. Ilaahay xafaayadaha idinka furtayna ugu mahadnaqa, Cabdiraxmaan iyo Farduusow. Ilaahay xafaayadaha fiinishka idinka furtayna ugu mahadnaqa. Lacagtayada maaha tiinii. Guri gaajaabaad ku kortay, Cabdiraxmaanow. Lacagtayadana dadka kaadidooda lagu hayn maayo, waa taayadii. My own money baa ku jirtaa, anaa leh oo layga qaadaa guryaha kiraysan, $1000-ka ku kiraysan, 2000 baa sanadkii layga qaadaa. Waa taasu keliya iskaga sii daynay oo hooyadaa ma laha. Lacagtii shacabka annagaa leh. Dayuus mushahar ka qaataa kuma celin kara shacbiga kaadida. Iyo maxaa laydinka baryayaa? Maxaa lagaa baryayaa? Ma idahaad dooda yar kala timi mise gadbadda xula oo aad gudubi ka timi lagaala baryayaa? Maxaa, Cabdiraxmaan, waxaa lagaa baryaya? Dadweynaha Isaaq iyo Soomaaliba u sheeg waxaa lagaa baryaya lagu leeyahay dadka kaadida ka siidaa. Sayladda Hargeysaad idala timi oonu ku leenahay wax naga sii. Ma gadbadda xula aad gudubi kala timi iyo dhirta dabargo adeerkaa dabargooyo uu gawaadhidayda soo saarayay? Maya, laguma laha walaalo. Dhuxushaad gudubi ka keentay aanu shidana barna sii. Lacagtaad xafaayadaha ka shaqaysateen dowladda Finland aad khiyaanteen aad disabilityga ka qaadanayseenna ma lihin walaal. Lacagtaad ka urursateen ee inankaagu disableka ku qaadanayay dadka keliyaha noogu sii, sadaqa kumaanaan weydiin. Waa our own tax, waa cashuurtayadii. Danyartayadu kama ooyi karto. Nin weynoo 60 jirina kama laamida kuma ooyi karo. Kaadida gubaysa iga saarana ma odhan karo, waa laysoo diidee. Saakaan cabasho muujiyey, deetana ilmada kaadida ay gubaysa waar iga saaraya islaama. Shalayna riyahaad biyaha ku qasbaysay siday aadama yinay qurqurinayaan. Disable dareenka dadkaad prostitution iyo ka dhilaysi Cabdiraxmaan uu ku jirtay. Islaam baan xaaba la qaaday, abaaraha ribaan Siiraanyo siiyey mooyo saxo. Riyahaad mooyo saxa ku qasbaysay intaad afka xoog ku kala qabatay iyadoon ha raadanayn ood afka kala jiido. Saylada nafaqo ku jiraya ariga sidaas marka saa u kala goynayo, waxaad moodin hiliblaha afkuuse afkeedu saa u kala qabtiyo faruuryaha, markaasuu mooye saxa ku qolaaminaya. Igu sawir afkeeda ayuu mooye saxa ku hayay, markaasuu lahaa igu sawir. Uu dareenka dadka ka ganacsanayay oo caayad caagad madaxweynaha musharaxa caagad mooye saxa ri ku qasbay. Ciyaalada Muse Cabdalle sawirra kaaga qaadayay oo dareenka dadkaad, Cabdiraxmaan ow, ka ganacsanaysay. In fact, micyahaad qarinaysood xagga sare gelinaysay. Hooyo xaaba la daanaandhacaysuu gaadhiga uga soo degay. Caawa fiidkiina nin baad kaadi ku celiso laamida ka ooyey oo islaantaadu ku tiri qandaraaskaygibuu kala tuurayaa, uu saaka TV-ga ka soo daayey, kombanigaygiibuu wax ka sheegay, oo Xasan Ogaal xanaaqay, oo Cabdiraxmaan dhise Maxamed Dhisaybal xanaaqay, ood adigoo otiisama guriga fadhiyaanaad xanaaqday. Waa xanaaqdeen saa tiraan kaadidu ha ku jirto ha kululaado. Ma xanaaqdeen? Waa xanaaqdeen oo bakhaarkiinni wax laga sheegay, shirkad private mise cusbitaalkayagiiba wax laga sheegay? Mahantidayadiiba wax laga sheegay shacabku lahaa mise bakhaarkii Calaa Bokor ba wax laga sheegay? Isbitaalka annagaa le haddii la yidhaha wuu kharibayey, wixii cashuur aanu haysanana waa in wax lagu qabto, wixii kalena unukaa ku darsan karna. Laakiin xanaaq walkuu ka yimi kaadida shacbiga noogu celinaysaan? Ma guriga hooyadiinba dee dhakhtarra furta idinku, dhakhtara ciddaa dhakhtaradiina ka xanaaqa, ciddii ganacsiga ku daweyn mayna dhaha. Laakiin kan annagaa leh aad bakhaarka ka dul furateen ma laha Xasan Ogaal. Shinnida caydha ee caafimaadka iyagii ku dul degtay ma laha Farduus Maxamed Rooble, ma laha Xasan Ogaal, ma laha. Iidaa bay tiri eedo Xasan Ogaal maalinlaanu islaynay waxbaan ku qarsadaay. Cabdishakuurka immigrationka iyo Xasan Ogaal labada inan nidada wahay waxbaan ku qarsadaa iidaa. Dee anigu se ismaan lahayn caafimaadkaad ku qarsanaysaa.
Dadka ladan baa la boobayaa baan islahaa, xagga ladan baa boobaysaan baan islahaa. De anigu eedo habar wadaag waxaan ku moodayay dadka ladan inaad u boob tegayso, odaygu kugu ballamiyey. Laakiin de idinmaad moogayn haddii Xasan Ogaal iyo inankaagu inaad agoonta iyo qaaxada iyo cusbitaalka iyo dawooyinka iyo keliyaha iyo mashiinada ku dhex mashquulaysaan ood qandaraas ka raadinaysaan. Koormay kaadi sifayntu oo ay wasakhdii dadweynuhu iyo kaadidoodu qandaraas noqotay? Since when? Oo ay weliba marwe madaxweyne qandaraas u noqotay kaadida dadweynaha la sifaynaya iyo umulisooyinka iyo caafimaadka dadweynaha. War waan xanaaqsanay. Caqliga dadweynahana ma gasho, maskaxda dadweynahana ma gasho. Ee khadka telefoonkaan idiin furaya inta dambe idinkaale. Dadkii cusbitaalkan iyo caafimaadkan lahaa ayaynu u daynaynaa. Dadkii cusbitaalkan iyo caafimaadkan lahaa ayaynu u daynaynaa. Nambarka WhatsAppka iga soo qaraacaysaan waa ka xagga sare idiin saaran, shaashadana waan idiin soo dhigaya, waa WhatsApp. Caqliga dadweynaha ma gasho. Nambarku waxa weeye 447768779704. Xagga sarena wuu idiin yaallaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa baana. Nambarkuna waxa weeye +447768779704, laakiin 00 kama horeysinaysa, plus baad 44 ta raacinaysaa. Marka taasuu toos idinku soo gelayaa haddii Eebba Raxmaankii uu raalli ka dhigo. Su-aalahan idin weydiinayaana waa kuwan: yaa le cusbitaalka? Shacbigu xaq ma u leeyihiin adeega dowladeed inay cabasho ka muujiyaan? Yaa ka xanaaqi kara cabashada? Cidna, nobody, because cusbitaalkii dadkii baa leh, lacagta dawooyinkana dadkaa leh, dadka xanuunsanayaana waa dadka. Bakhaar nin leeyahay miyay ashkatayn? Bakhaar nin leeyahay kamay xanuunin? Xaqna waxay u leeyihiin inay adeega wax ka sheegaan oo yidhahdaan wasaaradda arrintaa dhib baa naga haysata, halkaa dhib baa naga haysata. Cidda ka xanaaqaysaa markaa waayo waa shinnida caydha ah ee qabsatay ee Abakor Loogay, specially Abakor Loogoo dhan maaha, eedayaynaan wada saaren. Qandaraaskan caafimaadka waxaa le marwadiisa Farduus Maxamed Roble. Nambarku waa kaa Walaf uu idiin soo daynayo. Qandaraaska waxa iska leh marwadiisa ayaa qandaraas kale. Intaa ma isla fahmay? WhatsAppkaasaa toos loo soo gelaya qofkii ka qayb qaadanaya. Shaashadda dad badan baa cawday oo meesha looga yarahan jabo fataabakh, laakiin codka cidna fasax weeye, waa sidii beriga hore. Marka idaacaddu way joojisay shaashadda inay soo qabtee, waa telefoonada uun qofkii ka qayb qaadanaya. Warqadda shirkadda aan Facebooka maanta soo dhigaynay ee caafimaadka ee qandaraaska lagu siiyey yaale miyaa garanaysaan? Cidda le miyaa garanaysaan? Aayar baa iska tirahdeen Xasan Ogaal. Maya, Xasan Ogaal madaxweyne maaha, Malaayiin Muse Cabdallana wax ma dheera. Xasan Ogaal waa Cigaala Bokor islaanta wedaa. Haddii la yidhaha islaantaale, waa in la helaa shadow lagu qarinayo. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dadkii gudaha joogay baanuna shadow lagu qarinayo waa ina heshaan. Shirkadda privateka wallaan idinku dhaaranaya, Farduus Maxamed Rooblaale odaygeedaana u dirsaday. Saddex qof baana ka wada shaqeeya: Maxamed, Farduus iyo Xasan Ogaal inanka eedada u tay. Wax allaala wixii caafimaadana islaantiisu hoos keenay $9 milyan oo now iyo nagaada, qaaxada, cusbitaalka agoonta, intaas iyana iyay u dirsato firfircoon inankay eddada u tahay ee Xasan Ogaal. Deetana Xasan iyaya usii direen magac shirkadeed, shaqaale gaarina way uga shaqeeyaan. Waxaana lagu sheegaa qandaraas cid kala leeday. Waa gacan saddexaad. Qodobkaa ma fahanteen? Waa gacan saddexaad ayaa lagu qaadanaya, gacan saddexaad ayaa lagu kala boobayaa. Nambarka shaashadda laydiin soo dhigaya, Wolf baa nambarka +440 ku jirto, isaa garanaya. Xasan Ogaal ayaa markaa qandaraaska loo dirsada. Ninka Duur la yidhaahdaa Wuxuu dhoofiyaa nin Ogaadeynana share kula leeyahay gawaadhida elatarayga Cabdibilaha ee Etoobiya, Juba, South Sudan iyo Suudanba la geeyo oo yacni smuggling lagu geliyo. Waxaana la yidhahdaa Etoobiya gawaadhida loola soo degtay. No, nin Ogaadeena iyo Xasan Ogaal baa waxa wadana nin Ogaadeena iyo Duur. Kabtan Faarax Muuse Cabdallah isaga waxaa la siiyey baaritaanka shiidaalka. Maxamed Yaasiinkii Muuse Cabdalle isaga qandaraas baa la siiyey. Xildhibaankan loo yaqaano Xuseen Dheere Muuse Cabdalle isagana waxaa la siiyey masaxaadda wasaaradaha oo dhan, oo nin kale lagu eedeynayay maalin dhaweytoolay qandaraaska nadaafadda wasaaradaha, dacaska maxaabiista, kildhiyada maxaabiista, nadaafadda wasaaradda, roodhida ciidanka qaranka. Nimcaan waa caag uu hoos fadhiyaa, saadana inaanu adeeriyey baa u hayaa Ciro, oo madaxa saada ciidanka milatariga inaanu adeeriyey baa gacanta ugu hayaa. Nimcaana waa caag meesha fadhiya abtigay. Ilaahay baan idinku dhaaranaya, inan Xamar ka shaqaysa oo Damal Jadiida iyo Xasan Ogaalna waxay iyo Jaamac Gaabushna waxay hayaan codeka iyo kombyuutarka iyo datada faraha iyo indhaha. Jaamac Gaabush baa haystaa qalabka ciidanka lagu diiwaangeliyo. Roodhida ciidanku cunana, roodhiilaha qarankuna waa Roode Gaabuush, waa in adeertii ruma. Gawaadhida madaxtooyada waxaa uga mas-uula oo isagana u darawala waa Cabdi Gaabuush. Waa mise ilmo Gaabuush? Cabdi Gaabuush waa darawal, waa kay shacawaran le muraayadda mida u xidhaa. Roode Gaabuushna waxay qaadatay roodhiilaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidanka bilays, military, wax allaala wixii ciidan xerye la geynayo iyo gaadh iyo maxaabiis, roodhida waxa iskale oo dubta Roode Gaabuush. Ifraax Ciro waxay qaadatay qandaraasyada gawaadhida. Bii kale kalayna iyadaa u dhiibatay. Yarka kale Muuse Cabdalle ee buuran gawaadhida waxaa le ilmo Ciro, walaashiibaa uga wakiila qaybta gawaadhida. Cabdiraxmaan waxa raaca 50 gaadi oo fiayda, 50-kaba waxaa loo shubaa $5,000 per safar, dabayaac sii dabayaac per safar. Waa gawaadhidiisiibu Cabdiraxmaan lacag u shubaya oo wallaahiya. Waa ka bii kalo, waa kaynaar, waa qandaraasyada kale, waa ka kale gudaha laga shaqaynayo gawaadhida. Waa nin odhanaya gawaadhida ay sii dabayaacaysa, isaguna uu leeyay, haddana hantidii qaranka ku shubaya oo kiroola. Bar bii kalaa keena, bar ina aar baa keena oo Ifraax Ciro u shaqeeya. Waxaan oo dhanna gawaadhida Ifraax Ciro, inanta ninka Sacad Yoonis berdhawata la guursaday, inantaasaa ka mas-uula. Jaamacna qandaraasyada waaweyn ee dalka sida militariga gacanta Jaamac baa ku haya. Ha inantii ciidanka Soomaaliya Khayre iyo Farmaajiyo u diiwaan gelisay kombyuutarka, inantaasaa la haysa codeka oo xarfaan ku ah databaseka. Waa ciidankii Soomaaliya ciddii Gorgor iyo Harimcad iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ciddii diiwaan gelisay ayaa Jaamac gacanta kula haysaa. Marka kombyuutarkii meesha yaallay ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland militarigana ma yaallo, Nimcaanna ma hayo. Saadiin ayuu u dhiibtay nin kale, odaygu adeeruyey ayaa madaxa saada militariga gacanta ku haya. Waa corruption. Ilaahaygaan ku dhaartaye inaan caa'ilad Soomaaliyeed oo sidaa u shaqaysata aanay jirin. Hadda ma maqlaysaa? Jaamac Gaabishna waa yeele taliyaha amuuraha dibadda, ahna qandaraasyada waaweyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdi Gaabish muxuu yahay? Laba, dirayska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee lagu leeyahy dawaar baa la furay, waaraadkiisa ayaa soo dejiya. Maradan dadkii laga iibsan jiray ee dadkii qandaraaska qaadan jiray waa laga daayay, dibadda ka keeni jiray dirays tolan. Waaraadkii tuutaha ahaa ayuu soo dejiyaa Cabdi Gaabuush. Waa Cabdi Cawar, Cawar Muuse Cabdalle. Waaraadkii markuu soo dejiyo, dawaarna halkaasaa la geeya, waa la gogoyaa, beer baa dowladda loogu dhufanaya. Daqiiqda iyo roodhidan ayaa iskale Roode Gaabush. Waa laba walaalaa, waa Cabdi Gaabush iyo Roode Gaabush. Jaamac Gaabushna waa la taliyaha amuuraha dibadda. Soo saddex halkaa kuma arkaysaa? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Berbere saddex haamood baa ku yaalla: haamaha Inaw Siciid iyo haamaha Dahabshiil iyo haamaha dowladda. Shidaalka aan la sifayn yaa soo dejiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wallaahiya.
Yaa ku shibtuu Sadiiq Dhama u maamulaa haamaha dowladda ninka? Sifaynta shidaalka batroolka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa leh Kabtan Faarax, odaygii Muuse Cabdalle diyaaradaha. Laba soo ma aragtaan? Shidaal soo dejiye iyo baadhitaanka quality-ga shidaalka. Cabdiraxmaan markaa shidaal aan nadiif ahayn oo gawaadhida qiiqa sidaa ugu saydha ayuu soo dejiyaa. Baadhuhuna waa in adeerkii. Yuu ku shubtaa haamihii dadweynaha? Yaa shidaalka dibadda ka soo iibiya? Inaabtigii ina Cashuur oo degan magaalada South Sudan, saddex kaalmood oo shidaalana ku leh. Shufto tello taliano soto faltano crano buu yidhahda Russianku. Russian criminal gang, white collar crime and institutional crime. Companyga Cali Abakor iyo Muuse Cabdalle yaa loo dowladaynayaa? Qabiil dowlad noqon waaye. Shufta morianati kastroga drugga ka ganacsadana waa Cabdiraxmaan, waa number one ninka gangkan dhisay ee design gareeyey ee hagaajiyey ee wax hurda iska dhigaya. Kooxda Hubo iyana waxay tidhaahdaa isagu waxba ma oga. Waa run, isagu qaybta dhaqaalaha iyo qandaraaska iyo lacagta iyo baloodhada jaarkiisa mooyaane wasiirada kama warhayo. Waxay boobayaan inantii hooyadeed hadhuudhka tuntaayena haadiskay barataa. Madaxweynihii baa hadhuudhkii tumaya, wasiiradiisuna waa G+1. Haadis baa la yidhaha. Bush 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 masay dadku buushii ka cabanayaan, hadhuudhkiina odaygaa tumaya iyo islaantiis yahoobeeyey, habideeyey, hananay, hadhuudhow, adegdaayey, qaradhadhadhac, qaamanday, gaarawey. Wasaaradihii agaasimihi dhiijayaashiina buushii bay tumayaan. Shacbigana waxay leeyihin buushaa meelaha maraya, masalaa gurya laga dhisanaya, G+1 bannaankay tegaysaa. Inantii hooyadeed hadhuurka tuntaayana hadiskay barataa. Cabdiraxmaan iyo islaantiisa ayaa bartan, Abilahab iyo xaajiyadiisiibaa bartan hadhuudh ku tumaya, waana la wada arkaya. DJ-ga og oo agaasimaha og oo cidi kama hadli karto oo waa la boobaya. Markaa maxaad adigu qabanaysaa? Anoo DJ maxaan qabanaya? Gacan nabi nin doono gacantaa furanta wey. Geela duqusu durduri saarankiisa maxaad u malayn? Ma tuug baa tuuga qabta? 2 sano ayaa bartaa la soo fadhideen. Dowladda iska bedel, waa lagu boobaya, miyaanad ogeyn? Tuug tuug ma qabto, shimbirna shimbirkiisu la duulaa. Waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa criminal gangka u weyn, institutional white collar crime weeye. Design by him, isagaa design gareeyey. Waa mastermindka ganacsiga iyo kombaniyada. Shaluu 30 ciyaala Eritrea u diray, ee Eritrea ka yimi ayuu u diray meesha loo yaqaano Israa'iil, uu tababar siiyey, uu cadaada geeyey. Intii Muuse Cabdallu kala dhex baxay, intii kalena wuxuu yidhi laamiyada calaamadda istaagaysa oo Cidagaliya Habar Yoonisu badan, laamiyada calaamadda ayaa istaagaysaa. Maalintan dhoofiyo maalintan soo degayo oo Al-Shabaab iyo xasaa iga ilaalinaysaan, maadaama special force team darajo ma laha, lacag ma laha, lacag looguma kordhinayo, laakiin 50 ku qayshaan baa maalintii laydin siinaya. Intii Muuse Cabdallena uu ka dhex saaray. Waa Muuse Cabdalle Company Ltd, odayga ugu weynina uu yahay Xaaji Lacagdoon Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ma waxaanay markaa shacbigeennu ooyinba? Ma waxaan shacbigeennu dhiiggu ku karinba? Ma waxaan shacbigeennu qalbadda ka jabinba? Ma waxaanay shacbigeennu muraara dilaacinba? Ma waxaanay shacbigeennu odhanan ooyo albaabka ii xidhaba? Ma waxaanay shacbigeennu raggii waaweynaa ee bartanka dowladdeenna iyo dalkeenna dhex fadhiyey, ilmaadeerayaal, ma waxaanay ooyinba? Ma waxaanay ooyin oo aanay qalbadu jabin shacbigeenna Jamhuuriyadda Somalilandba? Miyaanay ahayn wax qalbi jaba ma tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Qalbi jab ma tahay? Dabcan haa, waa qalbi jab. Quluubta shacbiga jabaya. Qalbi jabkii ugu weynaana wuxuu ahaa ninkii yidhi maantaad hadashaa laygu yidhi, kaadidii baa laygu soo celiyey. Yacni inay dembi galaan oo laga cawda waa dood. Inay yidhaahdaan TV baad soo fadhiisatay, dadqalka iyo dadqalatada meesha fadhiya ganacsiga ka dul furtay, inay yidhaahdaan TV baad ka hadashay, that is another level weeye. Weliba de qof caafimaad qaba haba soo eriyaane, Qof caafimaad qaba haba soo eriyaan. Nambarkaa soo qaraacaysaan samuuraddu idin yaala, WhatsAppkiisu waa kaa, waa nambarka idaacadda Radio Alcadaala, waa nambarkaan idiin yeedhinayo, waa WhatsAppkiisa. Umaydaan baran, laakiin WhatsAppkaas ayaa laga soo qaraacaya, qofkii aragtiisa ka dhiibanaya. Waa plus may waa 00447768779 704, WhatsAppka idaacadda Radio Alcadaala. MRI-gina waa la qaatay. Halkee la dhigay? Xaggee la dhigay MRI-gii? Maanta warqad Facebooka ma idiin soo dhigay? Warqadda aan Facebooka idiin soo dhigayay, shirkadda xagga sare kaga qoran waa Maxamed Cabdilaahi Ciro, Farduus Maxamed Rooble, waa islaan iyo inankeedii. Islaantana odaygana qaba Cabdiraxmaan ee dalka fadhiya, inankana Maxamed Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa, oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciraa dhalay. Iyaduna waa Farduus Maxamed Rooble, waa marwadii qaranka. Wakiilkooduna waa Xasan Ogaal. Xasan Ogaalna koox kaloo wakiisha. Xasan Ogaalna koox kale ayuu wakiishay. Marka caqligeenna ma laga iibinaya? Damiirkeenna ma laga iibinaya? Caqliyaddeenna ma laga iibinaya? Shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland ma laga iibinaya? Maya wey, lagama iibin karo shacbigeenna Jamhuuriyadda Somaliland wax qalbadda iyo damiirka shacbigeenna dhaawacaya. Meel ay dalka dhaafeen liista dhan baan imika idiin soo wadaa. Ilaahaygaan ku dhaartay, caa'iladaasi meel ay dhaafeen, meel ay Jamhuuriyadda Somaliland ka dhaafeen, walle iyo bile iyo tallay ka tahay, meel allaala meelay ka dhaafeen, meel ay dalka ka dhaafeen. Halow, salaam calaykum, soo dhawow. Meel allaala meel ay ka dhaafeen ma jirto. Salaamu calaykum.
Maad maqlayn?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Haa, war caaqil, wadankii waxbaa ka dhacay. Ilaahay waxa weeye ummadii faraj khayr qaba ha u furo. Xaaladdu meel halisa bay maraysaa. Waa adigii dee waxa maanta waxa weeye wadankii ka dhacay waad ogtahay, ma garata?
Si fiican.
Ha, marka waxa weeye niyow, waxaa loo baahan yahay de waddanka hadday innagaa le, waxa weye mustaqbalkiisa innagaa le, sana laguma sii eegan karo. Waa inaynu waxa weeye de caaqil, waxa weeye de jiif caaqilka maanta Somaliland baa tahay. Maanta waxa weeye waxaa lagaga baahan yahay doorkaagii, waxa weeye miisaanka cuslaa ee waxa weeye aad waxa weeye dhalinyarada iyo waxa weeye dalkan iyo dadkan aad lahay inaad qaadato, inaad kaalinta buuxiso, in waxa weeye dhalinyarada waxa weeye xoogan baan abaabuleynaa. Ilaa caawa qorsheeda ku jirnay. Waxaan rabnaa in dibadbaxayaal waxa weeye kacdoon shacaba oo waxa weeye ugu gala roocaanyo ugu gala waxa weeye guriga Morgan ku dhex jiro, waxa weeye kasoo kalar kasoo qabta, kalarka laga soo jiido. Ilaahay baan ugu nidar galay inaan kalarka kasoo jiidno, waayo caafimaadkaygii baa laga baac mushtaraynayaa, nolosheedii baa laga baac mushtaraynayaa. May maqasho, caaqil?
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ha, marka waxa weeye caaqil, waxa weeye dee intii aynu eegan karayna way dhaaftay, way dhaaftay intii la eegan karayay. Anugu caawa hawl qaran baan ku jirnaa, dadbaxayaal baan Hargeysa ka abaabulnaa ilaa waxa weeye Brito, waxa weeye cirada la qariyo, waxa weeye ummaddu waxa weeye ay ku kacdo, waxa weeye mujrimka mujrimku dhaay meesha laga soo saaro. Maafiyadan meesha aynu geynay ee maafiyada ee mujrimka ee waxa weeye mujrimka ugu weyn ee Cira hogaaminayo, waxa weeye dad qaatada, war dad qaatada dheer baynu meesha dhiganay, ayaynu meesha ummadda u geynay oo maanta waxa weeye halkaa waxa weeye fadhida. Waxaas ma wax la eegan karaaba? Ilaah baan kugu dhaarshay, miyaanay ummadda Soomaaliyeed maanta wixii kiliibkaasi gaadho qof kasta oo ummadda Soomaaliyeeda argagax iyo mucjisa ku dhacday maanta? Way qaadan waayeen, way yaabin yihiin ummaddii. Waxay leeyihin war dadkani oo maad in maad reyaal xamartiina iska timaadaan haddii waxa weeye nolosha noocan aad ku jirtaan oo laydinka baaca mushtareyna, waxa weeye sida noloshiina waxa weeye ay ganacsi ku jirto oo islaamihiin iyo dumarkiin iyo carruurtiina kaadida ku dheganayd, waxa weeye masiibooyinku ku dhaceen, haddii noocan waxa weeye looga baac mushtareynayo, waxa weeye ma waxa weeye maxaa nusboorkan idinku handaraabee maafiyadan meesha idinku xareeyay, magafayaasha ee manaxayaasha ee waxa weeye daalimiinta ee waxa weeye Ilaahay nacay, Ee waxa weeye bilaa naxariista xitaa waxa weeye damiirka bini'aadamka, wax qof bini'aadama oo waxaas maanta gaadhay oo wallaahi aan marar dilaacayn ma jiro. Qof kasta oo Soomaaliyeed iyo qof kasta oo bini'aadama oo waxa weeye muuqaaladii maanta ka baxay Hargeysa ay gaadheen oo aanay waxa weeye maanta waxa weeye aan waxa weeye diyaaba ku xugmaya aan marar dilaac ahayn oo ummadii sharafta iyo qiyamka iyo karaamada lahayd waxa weeye dowladihii hore waxay ka xishoon jireen inay waxa weeye waxyaabaha dee waxa weeye nolosha bini'aadam war dee dadkii hore wuxuunbay ka xishoon jireen, caaqil, wuxuunbay ka xishoon jireen nimankii waddanka soo xukumi jiray ee madaxda ahaa ee landheerayaasha ah. Waxbay ka xishoon jireen, way xishoon jireen oo ummadda way ka xishoon jireen inay waxa weeye nolosha bini'aadamka ay waxa weeye kawaana furtaan, ay ummadda ku qashaan. Kawaana ummadda lagu qashaa la furtay, caaqil, kawaana ummadda lagu qalo ayaa laga furay Hargeysa maanta. Waxa weeye cusbitaalkii maanta Hargeysa waxa weeye wuxuu noqday kawaan waxa weeye hilibka ummadda lagu jarjaro. Waxaasaa Ilaah baan kugu dhaarshay, ma waxaasaa la daawan karaa? Waa caqliyadda noocaas maxay tahay? Soo damiir xun ma
Dee lama daawan karo nin weyn oo kaadidii gubaysa laami ka ooyaya.
lama daawan karo. Haa, kusoo caaqil.
Nin weyn oo kaadidii gubaysa oo laami ka barooranaya oo cusbitaalkiisii iyo hantidiisii iyo cashuurtiisii lagu hortaaganyay kibir darteed weliba.
Ilaah baan kugu dhaarshay, dad baan kugu dhaarshiyey, kaadida iska daayo qofka waxa weeye caaqil ay kaadidu ku dhegan tahay baa ayaynu maanta daawananayo. War qofku intuu suuliga usii socdo hadday kaadidu ku yaro kulaato, war dadka qaar baan xejin karin oo iskuba sii daayaba. Damiirka noocana wuxuushtan wuxuushtu dhashay ee meesha waxa weeye meesha joogta, waxani waxa weeye wax la eegan kara maaha. Waxa weeye caaqil, waxani wax la daawan kara maaha. Haddaynu daawanana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dembiga iyagu ay leeyihiin mid ka xun oo ka weyn baynu qaadananayo oo waxa weeye aynu ummadda waxa weeye Ilaahay waxa weeye aynu waxa weeye kaga fogaanano. Waxaynu noqonnaa dad Ilaahay ka fogaada, waxaynu noqonnaa dad dulmiga waxa weeye ku taageera. Waxa weeye wuxuushtan wuxuushtu dhashay waxa weeye kawaanada furatay waxa weeye Ilaahay waxa weeye nacdalay waxa weeye yuhuud iyo waxa weeye wax Ilaahay nacdalay u galay nijaasta nacdal kortaga. War waxaana aynu ka dagaalano, ilma adeeryaalo. War wax qof kasta oo dadka ay maqlaya halkaa waxa weeye waxaan u sheegayaa, ilma adeeryaalo, qoodhin iyo xaladin iyo xiniintiin, ninkii madaxda ahaa ee shalay tola Muuse Biixi Cabdi ee waxa weeye laandheeraha ahaa ee aan waxa weeye nolosheena kawaanada u furanin ee aan ka baaci mushtareyneynin ee waxa weeye aan waxa weeye haddii eeba ku xugmayo maanta litirka shidaalka Hargeysa uu 15,000 oo shilin marayo oo ayna dadku waxa weeye ay lugeeyaan oo waxa weeye maanta waxa weeye G+1 laga dhisanayo Hargeysa, waxa weeye dadkeenii waxa weeye maxastahaa ee masaakiintahaa ee jilicsanaa ee waxa weeye haddii aaba ku xugmayo ay laynooga baahnaa inaan u gargaarno, maanta lagu leeyahay kawaanay saaran yihiinoo weliba hadda sida waxa warka hadda maqlaya dhiilada le waxa weeye dhammaantood waxa laga dareeriyey cusbitaalkii, dhammaantood waa laga dareeriyey. Goob Jigjigeerku, cusbitaal Jigjigeer ku yaallabaa waxa weye hadda nin waxa weeye bareefado waxa weye cusbitaal haysta waxa weye maanta hadda uu gargaar ugu fidinayaa. Waxa weeye Facebookyada dhan bay haysataa arrintaas. Waa arrin tacajiba, waa arrin naxdin iyo waxa weeye ama kaaga waa waxaan waxa weeye haddaynu waxaan daawanana, wallaahi bilaahi tallaahi halaag baynu waxaan dhammaanteen ba halaag baynu ku wada dhacaynaa, halaag baynu ku wada dhacaynaa. Ware waxani wax la eegan kara maaha. Ware Ilaahiina ka baqa oo waxa weeye waxaan waxa weeye wuxuushtaa waxa weeye dhengad kaga aynu kaga soo saarna meesha, dhengad aynu kaga soo saarna wuxuushtan wuxuushtu dhashay waxa weeye dugaaga ah ee caydha ah ee waxa weeye wax allaale iyo waxay ka xishoonayaan waxa weeye war waxaan caaqil waxaan wax la wallaahi bilaahi tallaahi ilma igu soo taagay magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, wallaahi wax la eegan kara maaha. Nacalaa nacaladiidan dhashay ku yaal. Allah waa inaa Ilaahay raajicuun.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Horta kuwan dad bay la dhasheen oy walaala yihiin. Gabadha carruur bay hooyo u tahay. Farduus iyo Cabdiraxmaano shan wiil baa leedihiin. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Caafimaadkiina Cabdiraxmaan oo adoon marka horeba caafimaad lahayn oo laamiyada iska daalaadhacayo lugaha isla dhacayay, iyo ina Maxamed Rooblo Ilaahay ka furtay ka xafaayadihii iyo kaadidii iyo saxaradii ay meydhaysay, iyo inankaaga oo Ilaahay ka soo furtay caydhii Helsinki ee disabilityga iyo xanuunka loo qaadanayay.
Saaka dadka aad sidaa u gelaysaan, Ilaahay waxba lama aha idinka inuu idinku bedelo kaadida iyo keliyahaba laydinka sifeeyo. Wuxuu yidhi cuqubana bartii lagu galay cawda dhigataa, carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhama. Aragnaa buu yidhi halkuu caduur wakhtigu dhigo ina Maxamed Rooble iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo carruurtiisa horboodaysa. Aragnaa halkuu wakhtigu idin dhigo, aragnaa halkuu Ilaahay idin dhigo, aragnaa halkay Qudus idin dhigto, aragnaa dadkay kaadidu gubaysa laamiyada ka ooyaya halkuu wakhtigu idin dhigo, aragnaa jaarkiina barooranaya ee agoontiiyo rajada ah, aragnaa halkuu idin dhigo, aragnaa dhaxalkaad reer ka boobayso eed carruurtaada baasaboorka Finishkaa haysata aad u boobayso, aragnaa halku wakhtiga iyo Ilaahayba idin dhigo. U wada joognaa. Laakiin wuxuu yidhi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontaana mooye. Waxaa ku kufrideen Ilaahii idinka furtay xafaayadaadii odaygaagu wada meedhaysay. Xeryaha elderka iyo dadka waaweyn lagu keergareeyo Helsinki Ilaahay idinka furtiyo barafkii ayaad saakana kufri iyo tacaddi iyo dulmi Ilaahay ka xaaraantimeeyey naftiisa ayaa tagtay. 21 sanana saxarada Finlandishkaad meedhaysay, odaygaaguna kula rogrogayo salaada hore u kala hayseen, isagana 90-kii Faysal baa ka soo kaxeeyey. Maaha wax qarsoon, igamana aha dacaayad, laakiin Ilaahay nolosha tan maanta idinku bedelay ee cashuur aydaan lahayn gaadhay idinka saaray ee waxaydaan xaq u lahayd oo inaan shaqaysano idaan aqoonteedi iyo kartideedi iyo xiniyaheeduba odaygaagu lahayn inaad ka qabataabay ahayd, laakiin inaad horbuuddo adiguna. Markaa wuxuu yidhi cuquba bartii lagu galay cawda dhigata carruurtay kalaysaa. Ilaahay xafaayadda idinka furtay iyo kaadidii iyo saxaradii Helsinki iyo Finishka, haddaad saaka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aad kaadida ku dhajinaysaan, loo joogaa buu yidhi caduur dhowdhowdu ma dhacsanee, aragna halkuu caduur wakhtigu dhigo, halkuu wakhtigu idin dhigo waa arki doonnaa, halkuu wakhtigu idin dhigo waa arki doonnaa. Ka daaya Firduus Maxamed Roblay, faraha kala bax cusbitaalka qandaraaskaad qaadanayso. Inankaad eddada u taxsan ogaalaad u dirsatayna faraha kala baxo, inankaaguna faraha kala baxo. Kala baxa shirkadaha ganacsiga ee dhigmiiratada ee dadka ka oohinaya le brester iibso, baal iibso, kaa iibso, kaa iibso. Yaad u guraysaan xaaraanta ma carruurtiinna? Saad carruuro kale kaadidu ay ku dhegaysay, hooyooyin kale ku dhegaysaa, saad carruurtiinna dhaxal uga tegaysaan idinkoo aynigaasa inaa Maxamed Rooblay iyo Cabdiraxmaanow. Aragnaa buu yidhi halkuu caduur wakhtigu dhigo. U wada joognaa, u wada joognaa halkuu caduur wakhtigu dhigo. Caqlan wa sharcan waxay qaadan karaan maaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Damiir iyo caqli iyo garaad waxay qaadan karaan oo ay dhegaysan karaan shacbiga dalkan iska lihi maaha. Cidna u dowladayn maysaan. Xafaayadii baa laydinku celinayaa haddii aad xariiftinimo la timaadaan oo aad tidhaahdaan ciddii nala hadasha kaadida ka sifayn mayno. Xafaayadii baa laydinku celinaya. Ama gudub iyo go'da yar ida ku dhaqda, ama dhuxusha guboo gudubi taga, ama go'da yar iyo go'da weyn taga, ama Finland iyo Helsinki, ama xaaraantaa boobteen suuqa la gala. Laakiin shacbiga Somaliland tan kuma hayn kartaan, cidna xoog kumaydaan qabsan. Xayraankii aanu xalka ku saarnay ee aan xul u ahayn Isaaq iyo annaga toona, saaka shacbiga iyaga ma boobi karo. Isaga iyo islaantiisa iyo carruurtiisa iyo xildhibaanadiisu shacbiga iyaga ma boobi karaan, uma cagajuglayn karaan, kuma qasbi karaan, uma dowladayn karaan, kama oohin karaan iyagoo kaadidu gubayso. Beenaalayaal weeye Ilaahay ka go'ay beenaala. Wuxuu yidhi duurow la soo carar nimankii Warsangeliga ahaa, ceebtan berri aynu ku maydhne. Markaa caawa lacag dheeraada la diray si nimankii Warsangeli berri toole loo soo dhaweeyey usoo galaan gudaha Somaliland oo shacbiga looga duwo ceebta iyo oohinta maanta meesha ka dhacday. Qodobka ma fahanteen? Wan soo qoray inta caadi maqlaysaa faafiyana. Maalinta berri toole buu yidhi waa Cabdi Hurdaye iyo islaantiisii bartan hurday ee bakhaarka dadka ka dul furtay. Maalinta berri toolaa Warsangeligii iga soo gaadhsiiya waxaan suuqaa ka saarteen. Isaaq waa caatifiine, Ha ku mashquulaan nimankaa Warsangeliga imanaya. Lacagna waxay doonayaan caawa iiga dira, laakiin berri toole waa inay nala joogaan. Iminka markaan soo gelayaa layga sheegay qasriga. Just because idinka indhihiina in la duwo oo la yidhaahdo xildhibaano ka soo goostay Laascaanood baa Hargeysa imanaya. Shan Warsangeliya Fahiime ku tiri lacag baa yaalla oo Dhulbahanta gurigoodii uga yimi oo aan shaqaba ku lahayn oo Laasqorayo Badhan iyo Dhahar Dhulbahantana wahaynin, Somalilandna wahaynin, iyadoo uu suldaankii waxba u tari waayey guud ee ina Cali Shire ee saldanadda Warsangeli ayuu saddex nin oon xildhibaanaba ahayn oo Dhulbahantiya Laascaanood iyo Buurta Sayidka u shaqo tegey oo Jigjiga iska yimi oo filinkii lagu fahmay ayaa saakana layidhi lacag deetana igu sawir aan ka dhiganno, ceebtan maanta dhacdayna miidiyaha aan kaga saarnee la soo degdega. Taasaa dowladda. Odaygan saaqidka ambadka ah ee daalaadhacaya ee wixiisuba ay tahay uun miidiya iyo saxaafad. Mar waxaad tidhahdaan sugaay gani korokaray bayna aqoonsanaysaa, Bisaw bayna aqoonsanaysaa, sugaay waxbaa soo socdee, isagaa suuqa soo faroo yidhahda waxaad tidhahdaan sugaay waxaasi suuqaa ka baxaane. Habeenba ceebtuu dhigo markuu caalamku ka qayliyo ayuu sugay suuqa kusoo tuuraa. Saaqidkii meesha fadhiyey sugay buu suuqa kusoo tuuraa baan idinku yidhi. Saakana muxuu kusoo tuuray? Suuqa geliya buu yidhi, xildhibaano Warsangeliya imanaya. Saakana waa Warsangeliya sugaay. Lacag dheeraadana diraha soo dedejiya, baayaca ha iga joojiyaan, baayaca laga wada Jigjiga ha layga joojiyo, berri ha la keeno. Caadi ma u maqlaysaan? Baayaca ha layga joojiyo, duura waxay doonayaan oo ogola way soo geli berri toole. Ceebtan saaka jirta isagoo awoodaya 200 oo tallaaba intuu tago inuu yidhaahdo maxaa idinka khaldan cusbitaalka, oo uu ninkaa kelidu ka gubanaysa cashuur bixiyaha ayaa Dhulbaanta lacagtii la siinaya oo Fahiimo hudheel lagaga bixinaya oo la isku sawiraya, iyadoo suldaanka ina Cali Shire ee halka milyani ku baxday Badhan iyo Dhahar iyo Laasqoray midna laga haynin iyo nabadda Ceeri Gaabo ayaa saddex Warsangelaya oo Dhulbahante cashuurta Laascaanood laga qaado ku shaqaynayay oo ka qadaynayay oo ka beriisaynayay oo filinkii la isku fahmo oo la yidhi Badhanna ma joogto, Dhaharna ma joogto. Markood horeba lahaa meesha ka qabanaysaan, markood horeba lagu lahaa maxaa meesha ka qabanaysaan, oo xaalwa ayuu soo kaxaysanaya. Si idinku caadifiin baa tiini, motion baa tiini, berri toole arrintan caafimaadka ee shacbiga kaga ohisay suuqa looga saaro. Waa ka dhilaysiga dareenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana la yidhahdaa luqadda afka Ingiriisiga political prostitution and emotional hijack. Uu caan ku yahay kursiga kusoo fuulay ka dhilaysiga dareenka dadweynaha, caan caan dhalay buu ku yahay. Caawana wuxuu yidhi lacag dheeraada dira. Bal hadda doqonay dabkaa baa buu yidhi, waa doqone, bal muu lacagtaa ku daweeya dadkan uu yidhahda waana idinka xaliyey, maxaa shacbiya u jiraa? Bal muu wada sifeeya caawa lacagta uu Warsangeli ku dalbanayo suuqa kaga saarayo ceebta dhacday. Laakiin kan wuxuu yidhi waad ila hadasho ku daweyn maya out, lacag dheeraadana u kordhiya, baayici la isku afgaran waaye Warsangelina kordhiya buu yidhi. Ilay waa doqone, ilay waa doqone. Fahima Qunja milyan bay ku kacday. Kuwana waxay doonayaan nin waliba 400,000, shan 400 ku dhufo waa imise milyan? Nin waliba wuxuu 400,000 baan doonaya, haddii kale sawiri la geli maysid. 400,000 haddii kale sawiri la geli maysid. Waxa halkaasna caawa nimadaa wada dadkaa wada caawa kaadida ka wada nadiifin laha ee cabashada xallin lahana $10,000 mahe, $5,000 mahe, 2,000 oo dollar mahe. Wixii waxaa xalinayay waa shir saxaafadeed nadiifa iyo xalka arrintaasoo la xaliyo. Laakiin wuxuu yidhi aan suuqa ka saara ceebta dhacday, nin walba afartiisii 100,000 u ogolaada, waa cashuurtiinii oo inankii ilaa 15 jirka ahaa ee dacayadeyna xidhanyey, maxaabiisteennina xidhantay, ciidanku jabiyeyna halkaa ku dayacay ee gaajada ku hayso ayaa la yidhi beer shan xildhibaan min 400,000 u sii daaya, 400,000 u sii daaya, berrina ii keena si aan idhahdo sugaay oon suuqa uga saaro dhilada iyo ceebta dhacday.
Waa ka dhilaysi dareenka dadweynaha. Cabdina waa prostitution caan caan dhalaya. Sida loo dhilaysto u yaqaanaa, sida looga dhilaysto dareenka dadweynaha professional buu ku yahay. Waayo, dhiiggii Isaaq buu ka dhilaystay, Gacan Libaax iyo ciidankii buu ka dhilaystay, dareenka shacbiga iyaga iyo maatida iyadu ka dhilaystay. Maantana kaadidii dadweynaha iyo saxaradoodii buu ka dhilaysanaya iyo caafimaadkii iyo cusbitaaladii. Political prostitution, and that is professional political prostitution weeye. Waa professionalism, waa dhilaysi darajada ugu sarreysa. Cabdiraxmaan qaabka uu dareenka dadweynaha uga dhilaysanaya, shalayna riyuhu kasoo dhilaysanayay oo caagad mooye saxaa afka ugu shubahayay, uu odhanayay madaxweyne waxaan ahay riyihiina mooye saxa ku shubaya oo raxmadda Rabbi idiin soo diray baana gaadhiga Land Cruiserkan islaamaha dhuxusha u saaraa. Sidaa looga dhilaysta dareenkiina waan aqaanaa, laakiin ku fahanay inaad dhila caanatay, waanu ku fahanay inaad dareenka dadweynaha meesha u fadhido, waanu ku fahanay inaad ganacsanaysa, waanu ku fahanay inaad waxaa khas la yidhahdaa aanaad aqoon, waanu ku fahanay kelmadda ceeb inaanay dictionaryga kugu jirin, waanu ku fahanay. And we know you. Film baa la odhan jiray Bollywood soo saartay, "I Know What You Did Last Summer." Maan ogay summerkii hore waxaad samaysay. Mid dambaa kasoo daba baxo la yidhaha part two, "Still I Know What You Doing and What You Did Last Summer." Waa part two, waa filimkii Hollywoodun. Cabdiraxmaanow, shalay waxaad samaysanaysaa waa ogyahay. They know what you did last summer, inaad dadka ka dhilaysatay dareenkooda. Wataa gabayada caawa laga soo saaray islaamuhu kulahaayeen xal matiid. Saakana waxaad wadaa iyo waxaad shalay samaysay labadaba waa lagu horiyey. Caan caan dhalay baa tahay. Dadkana waxaan leeyahay, waryaa laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Shuftadanna si caadi aynu isaga qabanaynaa. Codeer baanu kugu leenahay, adiga iyo islaantaada iyo carruurtaada iyo xildhibaanadiinna iyo bakhaarka Cali Abubakareed meesha ka furateen ma shii shaqaynayso. Not more. Isaaq wuu toosay, waa la toosayaa. Isaaq wuu toosay. Dhiigga dadweynaha ku dhilaysan maysaan adiga iyo cayladaadu. Ragga waaweyn 40 jirada kaadidu gubaysaana laamiyada noo fadhi'i maayaan. Gudub iyo gurigii hooyadiin iyo halkaad idaha ku dhaqan jirteen iyo dhuxushaad ku noqonaysaan dhuxulaysatood ama xafaayadaha iyo kaadidaad Finland ku maydhaysay adiga iyo islaantaadu ayaad ku noqonaysaa. Haddaad ku kufriday Isaaq iyo Ilaahii kaa furtay kaadida saxaraha islaamaha Fiinishka iyo odayaasha Fiinishka, xafaayaddii aad beridali jirteen buu Alla idinku celinaya. Dameer malab la saaray baa tihiin. Doqonay dabkaaba doqoniima isla dul fadhiya. Halkay iga dhegaysanaysaan waa idaacadda Radio Alcadaala. Qaybta dambe radiogaynu ku wadaynaa, qaybta telefishinka waynu ka baxaynaa. Idaacadda Radio Alcadaala qaybtii radiogaynu isugu imanaynaa iyo falanqaynta halkan. Laakiin telefoonka u quraata haddaan halkan soo fadhiisto, qofkii ka qayb qaadanaya waa telefoon, soo qabasho ma laha. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doonno iyo radiowga break yar ka bacdi, waxay Alcadaala idinkaga tegaysaa amaana Allah iyo kulanti dambe. Berri toolana 1da duhurnimo Somaliland ayaa barnaamij ballaaran arrintan aynu ka qabanaynaa.